Maxamed Muud Xirsi.
Waa Geere Maxamuud Xirsi Samatar Kalar.
Sax waa saas, sax ku tahay. Maskaxda.
Waa caambe, waa la yaqaanay.
Waa dalada dhan waay, dalada dhan waay.
Ah, seedige.
Ah, dalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma jooga, hoos ma fadhiyaa, ma jooga hadda, isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar leh wallah, haddii lagu guuleysto, maasha Allah.
Maadaama hadday gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas shaqadeyda waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura shaashadda.
Dad aan la aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadha dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga daad
Markaas maskaxdeeda feegi noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof?
Hay'ad gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaad rabtaa adeer?
Waxaan sugayaa borogaraamkaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Haa, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaraan leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum. Maya, wallahi ma arag hadda arka cod inaa iisoo duubtay suldaanku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mugta kana isticmaala hadde, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafinaa ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo ay dhashay, waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geyre. Gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre, Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samatar Qalir. Ha ha. Ay nambarkaas iisoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya suldaan. Ay ay ay.
Daahir Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo geeloola ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad, nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Maxay bal?
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helaa taa, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira, waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxa ay xaday adduun bay xaday tiri. Waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca see Geere? Haa, haye, bal soo raadi maamadaas ninkii ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninkii ilmaha u dhashay la helo waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira, intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay guriga uqudad abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaani ku yiri garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandarada dhan ee Sacaday kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha, waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa. Wax dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto? Waa boqortooyo.
Been maaha.
Haa, marka waxay saaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed basay dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadinsayba ku dhimatay, say wallaahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto, xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydi waa laiga xadayda hayso.
Haa, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada. Niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalidaan iska haysato gabadha inay taqaana umaleeya qof taqaana.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidaani aa soo dirsanaysa.
Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamina Cali Dheer, soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waay. Annagu waa iska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada. Waxaan ku fiican dadka ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof Sacad, qof Sacad hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayay.
Maasha Allah, maasha
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayaydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay layla maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
Ree Mahadal leh.
Ah, waa ree Mahadalla wey. Ah.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Hadda Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeye ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaara aqaanaa, intaas bisa aqaana aniga, laakiin hooyada.
Marka habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba, miyay aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhanba waa yara, hooyaday baa ugu weyneyd.
Haye.
Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaroo 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa liigeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga rabtiyaasha waa helay, 21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii rabtiyaasha markaan weydiiyo waxay waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryaray.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma yaqaan awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wada hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan hooyada Yaqaano.
Daahir Ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhamma aqaan, mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kugu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay inaad fikirto ma waa la hubaa, garanti anaa keena aabbahaa inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyada
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Dadka ku jirta.
Ayaan lahaye hadal, ayaala jees hadal ka bax muudka ayaan low.